Waa halkee halka rasmiga ah ay Itoobiya ka dhisayso saldhigga military iyo dekedda?
በበርበራና በዛይላ መካከል የሚገኝ ስፍራ ነው። ለእኛ ድንበር አጠር ያለ ቅርበት ያለው፣ ለምንሰራው መንገድም ለምንሰራው ሁለቱን አማራጮችን ወስደን ሎጋያ የሚባል ቦታ አለ። ለእኛ ድንበር ቅርብ የሆነ ቦታ።
Ambasador Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa wareysi dhinacyo badan taabanaya siiyey muuqbaahiyaha dowladda, gaar ahaana TV-ga qaranka dalkaasi Itoobiya. Wareysiga Ridwaan Xuseen oo u muuqda mid aada looga taxadiray loona soo turxaan bixiyey ayuu si kookooban u dulmaray heshiiska, balse muhiimadda wareysigiisa waxa uu ku saaray in dalkiisu muhiim u tahay helidda marinbiyood iyo faa'iidada ay u leedahay inay helaan bad si dhaqaalahoodu u kobco ugana baaqsadaan kharashaadka tirada badan ee uga baxaya kirooyinka. Ambasador Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in Itoobiya sannadihii ugu dambeeyey ay u kabagashatay sidii ay u heli lahayd marinbiyeed. Waraysiga waxa uu ku sheegay Ridwaan Xuseen in heshiiskani ay la galeen Somaliland yahay mid taariikhi ah, islamarkaana muhiimad gaar ah u leh dalkeeda. Waxa uu sheegay in halka ay xusheen ay tahay inta u dhexaysa Berbera iyo Saylac, gaar ahaanna Lughaya, oo uu ku sheegay inay ka dhisi doonaan saldhig military lagana siiyey 20 kilomitir oo bad iyo beriba isugu jira. Waxa uu sheegay inay halkaasi ka hirgelin doonaan waddooyin isku xidha Itoobiya iyo Lughaya, sidoo kalena ay dhisi doonaan waddo tareen ah oo kasoo baxda halkaasi toosna usoo gasha Itoobiya. Waxa uu kaloo sheegay Ambasador Ridwaan Xuseen in intan ka badan ay u adkeysan waayeen badla-aanta, kuna qasbanaadeen inay raadiyaan halka ugu habboon ee ay ka heli karaan bad. Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in weerarada ay hadda Xuutiyiintu sameynayaan khalkhal ballaaran ku riday, halisna geliyey waddankeeda, waxaana uu sheegay inayba xitaa saldhiggaasi ka ilaalin doonaan danaha dalkooda iyo biyaha Badda Cas, ciddii soo xadgudubtaana ka difaaci doonaan. Ridwaan isagoo si dadban u weeraraya dowladda Soomaaliya ayuu ku sheegay in Muqdisho wax ay isku waashaaba oo ay isku jahwareerisaaba aysan jirin, oo Berbera ay cido kala maalgashadeen, wax Itoobiya ka dhigay budo gaar u tumanna ay fuduul iyo foodo ku tahay.
በጅቡቲ ይሁን ከደርዘን የሚጠጉ በሶማሊላንድ ይሁን ሌሎች ሀገሮችም ወደብ ተከራይተው የሚጠቀሙ አሉ፣ አልምተው የሚጠቀሙ አሉ፣ አሁን ድርድር ላይ ያሉ አሉ። ከነዚህ ጋር ሞቃዲሾ ጸብ የለውም። እንዳውም አልምተው ወደሚሄዱት ጋር በምልልስ ለእኛ ማገዙ ሌላም ቦታ ያዙ የሚል ልመና ነው ያለው።
Waxa uu sheegay in dhowaansho ahaan marka la eego Lughayo tahay marinka ugu dhow ee Itoobiya soo xigta, si dhib yarna ay ku gaari karaan. 50 sano heshiiskaasi inuu socon doono ayuu sheegay, halka 50 kale haddii loo baahdana ay ku darsan doonaan, hadba sida ay ku heshiiyaan labada dhinacna ay noqon doonto. Waxa uu sheegay isagoo si dadban u hanjabaya in national interest ama dan qaran dalalka qaar ay dhiig u daadiyaan oo nafta u huraan, balse ay iyagu ay xadaareysanayaan oo xeelado adeegsanayaan iyagoo xal diblomaasiyadeed iyo heshiis wax ku raadinaya. Waxa uu Ridwaan Xuseen madmadow badan geliyey aqoonsiga Somaliland ee uu Muuse dhowaan ka dhawaajiyey. Arrintaasi dib ayaa looga tashan oo la iskula eegi doonaa ayuu yidhi, oo hadda lagu degdegi maayo qodobkaas, balse inay ka ahayd afgobaasi diblomaasiyadeed oo aqoonsiga ay dhab u siiyeen una aqoonsadeen dal jira ayaa suuragal ah, miidiyahana uu kala gabaday. Wuxuu sheegay in beeska ama saldhigga military ay ka dhisayaan Lughaye noqon doonto meel ay si gaar ah amnigeeda u sugaan oo danahooda qaran ay ka ilaashan doonaan Itoobiya. Dabcan waxa ay sameyn doonaan seerayaal dadku ay ka caagan yihiin oo halkaasi ay amnigoodu aad u sugayaan. Ambasador Ridwaan Xuseen waxa uu kaloo wareysigaani gunaanidkiisa ku sheegay in kumanaan askari oo Itoobiyaan ah uga dhinteen xasilinta Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliyana uu khilaaf baahsani ka dhex taagnaa, sidoo kalena xalinta khilaafaadkooda ay shantii sane ugu dambeysay la daalaadhacayeen oo ay ku dadaalayeen sidii ay isugu soo dhowaan lahayd. Waxaana uu laba dhacayaa isla qodobkani qaybta dambe: mar haddii shantaasi sano aan soo dulqaadanaynay si aan heshiisyo u galno, xalna gaari waayeen labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur, waxaan ku qasbanaanay inaan itifaaqiyad la galno gobol ka mida labada gobol, gaar ahaana kii nuglaa.
የሶማሊያን ሰላም ለማምጣት በጣም በርካታ ሺህ ኢትዮጵያውያን ሞተዋል።
ሶማሌላንድና ሶማሊያ ሞቃዲሾም ችግራቸውን እንዲፈቱ ባለፉት 5 ዓመታት እንኳን ለማገናኘት ጥረት ተደርጓል። ነገር ግን እነሱ ችግራቸውን እስኪፈቱም ድረስ ከሁለቱም ደግሞ ሁኔታው ባስገደደው በፈቀደው ልክ ደግሞ
Waxa uu kaloo Ridwaan Xuseen sheegay in ay Somaliland kaga bedelanayaan arrimahani saddex un midkood, walow uu si gaar ah u carab dhabay shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airline, biyo xireenka, shirkadda isgaarsiinta iyo sidoo kale shirkado kale oo uu cayimay. Balse si gaar ah waxa uu Ridwaan Xuseen u cayimay in shirkadda duulimaadyadu ay tahay halka saamiga laga siinayo Somaliland, balse si toos ah uma uusan carab dhabin. Waxaana uu sheegay in kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland dhisi doonaan horumarka magaalooyinka, dhismaha jidadka, caafimaadka iyo arrimaha bulshaduna ay ka kaabi doonaan. Intaasi waxay ahaayeen nuxurka wareysi uu bixiyey danjire Ridwaan Xuseen, la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed.